Maxay u dhacaan mararka qaar qisooyinkan aadka u xanuunka badan? Hal ka mid ah labadii haween kasta ee lagu dilo dalka Maraykanka, mid ka mid ah waxaa dilay ninkeeda ama qaraabadeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay sanadkii 2021-dii waxaa la dilay ilaa iyo 45,000 oo haween ah. 56% ka mid ah haweenkaasina waxaa dilay nimankooda ama nimankoodii ay hore u kala tageen. Balse maxaa sababa inay dhacaan kiisaskani oo kale? Qof weliba miyuu awoodaa inuu fuliyo dil? Sida aan ka warqabno, mar dhoweed Muqdisho nin ayaa ku dilay xaaskiisa weliba qaab aad u xun, isagoona dab qabadsiiyey. Laakiinse waxaa isweydiinaysaa, dhacdooyin noocani oo kale ah hore muga dhaceen adduunka? Haa, tusaale ahaan 2004-tii nin loo magacaabi jiray Scott Peterson waxa uu dilay xaaskiisa oo uur lahayd si uu u shukaansado naag kale. Sidoo kale sanadkii 2012-ka nin loo magacaabi jiray Christopher Watts waxa uu dilay xaaskiisa iyo weliba laba cunug oo uu isagu dhalay. Ogowne xaaskiisuna waxa ay lahayd uur. Sidoo kale dhacdada hadda taagan, ninkan dilay xaaskiisa islamarkaana gubay waxa ay lahayd uur. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa soo celceliya kiisaska noocani oo kale ah? Run ahaantii ma sheegi karno sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, laakiinse haddii aan u laabano dhankaas iyo sayniska, ragga iyo dumarka in lagu fakara dil ama la sameeyo waxaa ku badan ragga. Waxaana jira factors ama waxyaabo loo tiiriyo. 68% dadka dilayaasha ah yaraantoodii waxay ku soo koreen nolol aad u adag, waxayna soo mareen child abuse sida la sheegay. Factorka labaad ee loo tiiriyo waa gene lagu magacaabo ama hidde-side lagu magacaabo warrior gene. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa MOAA gene. Waxaa la sheegay in qof walba oo bini aadam ah uu leeyahay gene-kan, laakiinse qofkii uu 33% ka bato wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo dilaa. Taasi micnaheedu ma ahan qof kasta markii uu gaaro 33% waa dilaa, laakiinse qof gaaray 33% islamarkaana uu ugu darsamay inuu ku noolaa environment ama deegaan uu ka jiro rabshado, dagaallo iyo weliba xaasidnimo, ama uu ku soo koray nolol adag, gene-kan oo hore ugu lahaa, qofkaasi wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo dilaa. Factorka saddexaad waxa ay ku sheegaan maskaxda. Maskaxdeennu waa meesha go'aamisa qofka aan nahay, waana meesha qofka uu ka qaato go'aan weliba. Qeybaha ugu muhiimsan maskaxda waxaa ka mid ah qayb lagu magacaabo prefrontal cortex, waana qaybta keenta in qofku go'aamo ka qaato. Haddii qofku uu qabo cudurro dhanka maskaxda ah, waxa ay keeni kartaa inuu bato xanaaqiisa, uuna yaraado self controlkiisa ama inuu naftiisa kontaroolo. Taasina waxay u horseedi kartaa inuu sameeyo ficilo aad u xunxun. Factorka afraadne, inaad tahay nin. Ha, nimanku waxa ay kaga dhow yihiin dumarka in ay sameeyaan dil, maxaa yeelay dilku waxa uu u baahan yahay go'aan adag. Sidoo kale ma ahan shay uu qof walba samayn karo. Sida awgeed raggu waxay haweenka kaga badan yihiin dilka. Laakiinse la soco in dhammaan raggu aysan samayn karin dilka. Waxaa la sameeyey tijaabo, waxaana qof lagu yidhi, "Haye, ma samayn kartaa dil ama qof ma dili kartaa?" Waxaana la cabiray garaaca wadnahooda. Qofkii garaaca wadnihiisu uu hooseeyo ama uu iska yahay normal iyadoo laga sheekeynayo dil, qofkaasi wuxuu macquul ah inuu samayn karo ama uu awoodo inuu fuliyo dil. Laakiinse qofkii marka laga sheekeynayo arrimahaas dilka ah wadnihiisu uu aad u garaacmay, qofkaasi ma ahan qof awooda inuu sameeyo dil. Factorskani waxay ku imaadeen baaritaano lagu sameeyey dhammaan dadkii soo fuliyey dil. Maxaa yeelay qofkii markii la qabto waxaa la sameeyaa ama laga qaadaa waraysi, waxaa la baaraa ilaa yareyntiisa. Waxaana dadka dilaayaasha ah badankooda ay lahaayeen factorskan hadda ka soo hadalnay. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaan aaminsanahay qadarka iyo inay jirto sabab, balse waxaa idiin soo arooriyey waxyaabihii uu saynisku ka dhaxay arrimahan. Adi ahaan maxay kula tahay, maxaa sababi kara in dhacdooyinkaasi ay ku soo lalaabtaan dalkeenna oo aan ognahay inaan nahay dad muslimiin ah?